Waxaan u qaybiyey nimanka jooga jooge iyo jooge maqane iyo maqane jooge iyo maqane maqane. Waa afar. Joogo jooga waa ninkii la rabay, waa mia mia, Ilaahay ha barakeeyo. Wayna yar yihiin, way yar yihiin nimankaasi. Waa joogo jooga, waa nin jooga oo reerkiisii og oo la socda oo maxaan ku idhahdaaye waxay caawa ku galeen iyo waxay ku bareen. Afar reer hadduu leeyahay xataa reerka kale wuxuu ku bariyey og, wuxuu ku hargalay og. Waa joogo jooga weeye. Midna waa jooga maqano oo guriga wuu joogaa, aabbaa yimid, aabbaa yimid, dulus qolkiisuu yaqaanaa, qolkiisuu ka baxaa. Imise ayaa sidaa ah? Imise aabbaa saa ah? Aad baan u garanaynaa. Qaaran ciyaalkooda ogeynba gooray soo toosaan iyo iyagoo hurdo yimaadaan, iyagoo hurdana way baxaan. Yaa u xil saaran tarbiyadii uu ninkaasi lahaa ee ilmaha lagu lahaa inuu tawjiihiyo, inuu Ilaahay baro, inuu rasuulka baro sala Allahu alay wasalam, inuu qisasul ambiyaa u sheego, sabirka inuu baro, Alla kacabsiga inuu baro? Ruuxii laga rabay awe? Haddaad leedahay adduunyaan ku mashquulsanahay oo maxaan ku idhahdaaye shaqaan hayaa haddaad leedahay, war Nebi Maxamed baa sala Allahu alay wasalam kaa shaqa badnaa. Wuxuu ahaa mucallin, wuxuu ahaa qaa'id, wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa murabbi, ya intaasoo dhan buu isku ahaa. Wamaca daalika ilmo yaroo wax cunayuu nebigu ku lahaa sala Allah alay slam: yaa ghulaam, samillaah, kul mimaa yaliika, kul maa yaliika. Nebi Maxamed saas u tarbiyeynay sala Allahu alay wasalam. Adiga shirkad baan leeyahay iyo calaa geellaaye kaa saari mayso. Maxaad u dhalaysaa haddaadan tarbiyadooda aadan qaadi karin oo aadan hagaajin karin oodan suluugooda waxayn karin oodan runta beri karin oodan beenta ka celin karin, khayaanada? Maxaan ku idhaa, dhammaan waxa maanta nimankeenna waaweyn ay ku dhaqmayaan waa waddo mar hore dabagunis ka soo fakatay, ilaa haddana ina sii daba socota, ilaa la helo tarbiyo mushtaraga oo aabbuhuna intiisa u qumo, hooyaduna inteeda u quntana, sidaa un baynu u kala dhacsanaanaynaa dhammaanteen. Maxaan ku idhahdaaye, man lam yarxam sagiirana walam yacrif xaqa kabiirana falaysa mina. Ilmaha isagoo yar haddaan la barin kakaa weyn hooyo xurmee, aabba xurmee, midka maaragtay kakaa weyn xurmee, ka yarna u naxariiso, shaarica markuu u baxayo u naxariisan. Waxaad arkaysaa caruurteenna ciyaaraya banooniga, duq 80 jir hadday soo dhex marto, ilaa maa raxima rabbi, ka istaajiya cid dhahaysa ma jirto. Waayo ixtiraamba guriga laguma soo barin, laakiin haddii la bari lahaa ixtiraamka wuu yeeli lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Qaarkood maba ogaba inay tukadaan ciyaalkooda iyo inayna tukanin, maba oga. Nimankii jooga joogaan maraynay iyo jooge maqane, maxaa kuu soo hadhay? Maqano jooga. Maqano jooga waa nin isagu maqan wax badan baa. Hooyadu haddaynan xataa fiicnayn, waa maqano jooga, gurigii wuu ka warhayaa, laakiin asraar badan baa ka qarsoon, asraar badan baa ka qarsoon, wax badan buuna ogaan karin. Waaba nin maqan, muxuu ogaan karaa? Ilmihii oo maqanbo hadduu soo hadla 5 saac yaa la dhihi karaa wuu hurdaa, sariirtuu hurdaa xabiibi. Muxuu ka og yahay? Waa maqano jooga isaguna, maqano maqana weeyaanba midu. Isagu wuu maqan yahay, laa wuuna soo damininin, laa wuuna la hadlin, laa maxaa dhacay buuna dhahaynin, waxuu kala og yahayba male. Kaasina waa derajada ugu hoosaysa, waana ta loo badan yahay maanta inta badan weeyaan. Waxaa u badan maqano maqane, waxaa ku xiga jooga maqane. Isagoo jooga in la yidhaahdo kala yaaca, aabbaa soo gelaya, dalaq uu soo galo, waryaa salaada u kaca, salaada u kaca, wuuba baxayba. Isagu hadduu rabo safka hore ku tukanaya. Adigu markaad safka hore ku tukanayso, wiilkaagina gacanta intaad qabato masaajidka aada geynaynin, maxaad ka tagtay? Maxaad, maxaan ku idhahdaaye, aad Ilaahay hortiisa la tegaysaa? Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Walaalayaal, intaa haddaan kaga baxo waalidka, waxay u baahan tahay xalaqaad badan in lagaga hadlo waalidka, rag iyo dumarba, inagoo cadaalad samaynayna. Laakiin maanta waxaan ragga xoogga u saarayaa, wax badan baan dumarka la hadlay. Xukuumaddu dowr intee la eg bay ku leedahay fasaadka maanta ka jira, kufsiga, dhibaatada, maxaan ku idhahdaaye, caruurtan wada hadlaysan, daroogada, waxaan oo dhan fasaad intee la eg bay ku leedahay? Waxay ku leedahay kow horta inay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisi ku xukumi weyday oo wixii dhaca ay la kaashan weyday axkaamtii Ilaahay subxaana wa tacaala. Dowrka ay ku leedahay waxaa weeyaan iyadaa dayacday ummaddan. Ummaddan dadkii u dhaartay way dayaceen, shaqola'aan bay ku dayaceen, oo maxaan ku idhahdaa, waxay ku dayaceen xuquuq la'aan bay ku dayaceen.
Oo waxay ku dayaceen wax walba oo xumaanahaabay ku dayaceen. Xukuumaddu iyadaa ka qaadata daroogada, iyadaa ka qaadata, walaalayaalow, waxay ka qaadataa canshuur bay ka qaadataa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, suu u hagaagayaa ninka dhallinyarada ah ee loo soo dhoofiyey mukhaadaraadkii loo keenay, ee iskuulkii la tegaya, ee jaamacaddii la tegaya, ee raalli looga yahay? Haddaan raalli looga ahaynna aan laga qabanaynin. Xukuumaddu maxay qabataa aslan? Waxa uuna shacabku qaban karin bay qabataa. Kitaab bay ku wada dhaarteen inay diinta, dalka, dadka inay wax u qabanayaan. Kitaabku idin qabay, mukhaadaraadkiina way soo dhoofinayaan oo canshuur bay ka qaadanayaan. Malaayiin lacaga ayaa maalin walba diyaaradda la saarayaa oo loo dhoofinaya waddamada dariska ah. Malaayiin daroogaana waa laynoo keenaya. Xaggeen u sarkhaansannahay? Xaggeen u maqannahay? Ilaahay miyaan laga baqanaynin subxaanahu wa tacaala? War dalkii loo dhaartay away? War dadkii loo dhaartay away? War miyayna ahayn dadkan inay wixii dowladdu khuseeyo inay ka qabato? Waxaa ka jira adduunka ood og tihiin oo maanta Soomaaliya ku soo badatay kufsi wadareed wax la dhaho. Dadaan xishoonaynin oon Ilaahay ka baqanaynin, 50 jir gabadh 12 sano jirta kufsanaya oo weliba intuu jarjar sanduuq ku ridaya. Maxaan ku idhahdaaye, 20 nin oo hal gabadha kufsanaya. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Dadka noocaa ah yaa wax ka qabanaya? Yaa wax ka qaban kara? Dad baa intay soo hadlaan bay culimada, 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 culimada afka ka sii jeediya. Culimadu amar iyo nahyi iyo alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar bay leedahay. Culimadu ma sulday leedahay? Culimadu ma maxkamad bay idin fadhidaa? Culimadu maxaan ku idhahdaaye, ma boolis ba? Maya. War culimada ma aha hawshaniye, hawshani waa hawshii dowladda. Hawshani waa hawshii dab intay dadku gadoodaan iyagu ay hadli lahaayeen ee dhihi lahaayeen. Laakiin maanta maxaa jira? Wiilku waa ree hebel, waa in lacag lagu sii daayo, waa in waas lagu sii daayo. Waa dad baana dhibano u ah, gabadh baa dhibano u ah, gabadh baa nolosheedii dhannayd weyday. 20 qof baa lagu kufsanaya, 10 qof baa lagu kufsanaya, haddii la rabo waa la dilayaa. Dadka noocaa haddaan gacan biro lagu qabanin, haddaan Ilaahay lagaga baqanin, haddayna dowladdu xoogga saarin, sidan meel ka daran ayaa maaragtay ay ka dhici doontaa. Xukuumadda waxaa la rabaa marka inay axkaamtii Ilaahay ku fuliso dadka mujrimiinta ah ee kufsi wadareedka iyo kufsi keliyeedka intaba samaynaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Aayaddaas ayaa si fiican u dul istaagtay mujrimiinta sidii loo geli lahaa. Walaalayaalow, maxaa loo geli? Maanta waxaad og tihiin inay ka buuxaan waddankeenna niman isqaba, naago isqaba, aan isqarinaynin. Subxaana Allahi alcadiim. War maanta TikToka waxay awooddaa dowladdu inay xakamaysay awooddaa, hadday xakamayn weydo inay xidhay awooddaa. Maanta caalamka adoo jooga haddaad TikTok Soomaali geliso, wuxuu kuu soo saari naa qaawan, mid maxaan ku dhaha, laba iskoraysa, wax futo qaawan, wax dhinac qaawan, wax heesaya, wax intaa unba kuu soo saari. Ma aha inuu TikToka Soomaalida khayr ku jirin, ma aha. Mashaaikhdii baa ka buuxda, culuumtii sharcigaa ka buuxda, gabdhihii muxajabaadka ahaa iyo wacdigii baa ka buuxa. Laakiin yaa see dhareeyey? Waxaa ganacsigii baa ka buuxa. Waxaa see dhareeyey shayaadiinta ku adeeganaysa ee sida xun u maamulaysa ayaa see dharaysay. Dowladdu miyayna waxba ka qaban karin? Dowladdu kuwa liida isku fuulfuulay miyayna waxba ka qaban karin? Hoteelada khamrada lagu cabiyey miyayna waxba ka qaban karin? Maxay ugu dhaaranaysay dadka haddayna intaa waxba ka qaban karin? Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala. Cumar wuxuu yidhi radia Allahu canhu wa ardaa: baqasha Ciraaq joogta ama faraska Ciraaq jooga hadduu turunturooda, Ilaahay inuu weydiiyaan ka baqanaya subxaana wa tacaala. Adna kuwii kugu hoos noolaa ayay in gaajo u dhimatay, ina derbiyada jiiftaa koollada ku dhuuqaysaa, ina maxaan ku idhaha daroogadii loo soo dhoofiyey ee dad ka mida maxaan ku idhahdaaye ay u soo dhoofiyeen ayay dhuuqayaan oy cunayaan, oo maxaan ku idhaha iskuulladii ilmihii yararka ahaaye THka lagu barayaa. Allah aan ka baqana subxaana wa tacaala, aynu Ilaahay u laabanna subxaana wa tacaala. Haddaynu nahay xukuumad, haddaynu nahay waalid, haddaynu nahay maxaan ku idhahdaaye kuwa iyagu shayaadiinta ah, lama hadlayna iyaga kuwaa, waayo waa la soo adeejistay, dad baa soo dirsaday, waan ognahay, waan idinka warhaynaa.
Ama gacan bidix ahaw, ama abaarisaha lagugu soo tababaro carabka soo bibixi, ama maxaan ku idhahdaa nin iyo laba ninoo isqabta ahaw, ama laba naagoo isqabta ahaw, indha tooshaan kugu fiirinaynaa, kuuna suurageli mayso insha Allahu tacaala. Hadday dowladdu gacan bira ku qaban weydana, war shacabkow, haddaad xumaanta ka dhiidhiyeysaan, dadkaa iska qabta oo Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wiilasha aan Ilaahay ka baqanayn subxaana wa tacaala. Ma aha kuwa wanaagsan, ma aha kuwa tarbiyaysan, ma aha kuwa masaajidda gala, ma aha kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Waxaan la hadlayaa wiilasha wasakhda ah, kuwa khaniisiinta ah, kuwa gabdhaha kufsada, kuwa maxaan ku dhaha xumaanta ku dhiirada, kuwaasaan la hadlayaa. Alla u noqdo subxaanahu wa tacaala. Hadduu leeyahay wiilku gabadh baa ifidmaynaysa, gabadh baa isi soo qaawisay, gabadh baa isi soo cadrisay, meelaan ka galaan la ahay, taleefonka ii soo gelaysaa, waxaa amaam Allah kuu noqon mayso cudurdaar. Taleefonkaaga adaa haysta. Taleefonkaaga haddaad aragta inay gabadh suxunkaaga soo wacayso, baloog baad gelin kartaa. Ma beentayba? Waa maya. Cidda qaadaysa waa adiga, cidda hoteelka geynaysa waa adiga, cidda cuntaan kaa bixinle waa adiga, cidda intii hooyadii soo xada lacagta intuu ka soo xado ama walaashii gabadh islaameed hoteelka ku geynaya waa adiga, khaa'inka gabadha intuu guryaha geysto ku kufsanaya waa adiga, midka biyaha wax ugu daraya waa adiga, midka walaashii inay tahay oo kale aan ka soo qaadayna waa adiga, shukaansi 5 saac iyo 5 sano iyo 6 sano soconaya midka kula dhaqmaya gabdhaha waa adiga. War Alla ka baqda subxaana wa tacaala. Waa dhimanaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baad hor istaagi adiga oon cid turjubaan kuu ah aysan jirin. Haddaad 20 ku kufsataan gabadha, keligaa intaad ku lahayd baa lagu weydiinaya subxaana wa tacaala, uu Ilaahay ku weydiinaya. Haddaad intaa ku marmarsooto, bal u fiirso Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, gabadh daatu jamaala oo boqor uu qabo oo meel walba dahab ku xidhan oo naag cad ah ayaa intay isu soo qaawisay albaab ku xidhatay oo tiri hayta lak, war balkaalay i arag, iyadoo ka rabta inuu faaxisho ku sameeyo. Muxuu sameeyey Nabiyullaahi Yuusuf? Qaala macaada Allah. Miyaadan dhihi karin macaada Allah? War qadulbasar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Haddaad araggaaga laabato, haddaad moobeelka midda qaawane kaa soo horbaxdo iska leexiso, haddaad midda halkaa socoto araggaaga ka laabto, Ilaahay miyuu ku cadaabi? Miyay shahwadaadu kici? Miyaad maxaan ku idhaha xumaan ku hamini? Maya. Meel walba waxay ka bilaabataa xumaanta oo dhan waxay ka bilaabataa annadra ayay ka bilaabataa. Araggaaga celi, Ilaahay baa ku amray waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Gabdhuhu way ka dambeeyaan weliba, la'anna dadka indhaha taagtaaga waayo waa nimanka. Dadka mar walba shaqo aan dumarka lahayn aan lahayn waayo waa idinka. Ilaahay baa idin sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Calima Allahu annakum maya tadkur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay og yahay annakum satadkuruunahunna walaakin laa tuwaaciduuhunna sira, inaad in badan ka sheekaynaysaan haweenka, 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 shaqadiinu inay haweenka tahay, laakiin sir ha ula heshiininaa la yidhi. War ka gaabso xumaanta, war zinada ka gaabso, war xumaanta ka gaabso, war indhahaaga laab, war Ilaahay ka baqo, war Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waa qudwadeenni. Laba gabdhood oo cidlo joogta, isagoo saaxibulxoog ah, isagoo quwad Ilaahay siiyey, isagoo labadoodaba wuxuu rabo ku samayn kara, ayuu haddana xishooday, Ilaahayna ka cabsaday. Gadaal iga maruu yidhi, itilmaama. Iyaguna maxay sameeyeen? Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay cala istixyaa'in. Ilaahay Qur'aanka gabdhuhu ku sheegay, ka waran qaabkay u socdeen iyo mashigoodii uu sheegay. Kuwii kalena maxaa la yidhi? Nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, aw kamaa qaala sala Allahu alay wasalam. Tii kalena maxaa la yidhi? Gabadha maxaan ku idhaahdaaye isqaawisa ee dhar muuqda haddana qarsoon qabta, een xijaab sharciya qabin, ee haddana timaha say rabta u sidii maaragtay hal u samaysa, ee burukada xidhanaysa, ee cidiyaha guduudsatay, ee afka gudu, subxaana Allahi alcadiim, taana jannada ma gelayso ayuu yidhi. War maanta waad aragteene, war gabdhuhu guryey ka soo wada baxayaane, war dadkii gabdhahan dhalay awa? Ilahay maa ka cabsataan subxaana wa tacaala. War gabadh walba waxay wadataa boorso intaa leeg bay garabka ku wadataa.
Ilaahay wuxuu leey walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Ha u raggiinna mooyaane quruxda cid kale ha u muujinina. In yar hadday socoto afkay guduudinaysaa, in yar hadday socoto indhihii bay wax marinaysaa, in yar hadday socoto barfuunkii bay isku buufinaysaa. War away dadkii dhalay dadkan? Yaa u iibiyey? Yaa shandadahan iyo waxa ku jira iyo waxaan yaa u sameeyey? Waalid baa u sameeyey. Waalid baa raalli uga ah. Hadduuna raalli uga ahaynna dib ha isu eego oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu kaalmeeyo. Maxaan ku idhahdaaye, ilmahaas tarbiyadiisa ha ugu kaalmeeyo. Waxaan leenahay oon cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, waan idin fahanay gaalada iyo gaala raacyada iyo khaa'imiinta iyo geyga lagu soo fasaxay waddanka. Qiso yar baan idiin sheegaya. 2019-kii ayaa gabdhahan cashiru akhrin jiray, gabadh ka mid ah ila soo hadashay. Waxay tihi, "Maamo, caawa waxaan kaa rabnaa inaad, maxaan ku idhahdaaye, noo soo gasho meel masiijar ah." Maxaan ka qabanaynaa? Waxay tihi, qolyo mulxidiina iyo qolyo muslimiina ballansan oo dhallinyaro ah. Oo maxay ku ballansan yihiin? Waa la doodayaa. Haddaanu dhallinyaro ma ihiye. Maya, noo soo gal maama, waxay dhaheen qof daaciyada noogu yeedh. Adi meeshii baan galay, waan isku dhegaystay. Marka waa mulxidiin iyo kiristaan isla socdo, isku dhinaca, iyo gabdho yaryaroo isxilqaamayo iyagu muslimiina oo dee aan cilmigiina wax sii badan ka garanayn. Waa la dooday, doodii waxbaan ka galay, waan la hadlay. Naag naagihii ka mida, weli magaceedii ma iloobin. Waxay tiri, waxaa ugu qornayd meesha ina Nageeye. Naagtaas waxay tiri, "Maxaad qaadi kartaa adoo indhashareer dheer? Aadan Caddaan ka soo degi, aidhis baana wadaabay tiri. Waxaan wadaa gaalnimo, wax Ilaahay la dhahoon aaminsanahay ma jirto. Ma waddankaad iga xigtaabay tiri. Ma adaa i celin karay tiri. Markii u dambaysay dee kharaar ka istaagtay ayay tiri, "Wallaahi waan soo degi, Aadan Caddaan ka soo degi, cid wax i yeeli kartana male. Weliba aidhis baan wadaabay tiri, oo gaalnimaan wadaabay tiri, oo inta xumoo dhan baan wadaabay tiri." Halkaa baan taagannahay. Marka waxaan leenahay, waxaad wadaanba waan idin fahamsannahay, caruurahanagana waan idinka qabsan doonaa insha Allah. Inta aan baraarugsanayna way baraarugi doonaan insha Allahu tacaala. Isgaadhsiiya oo waalidiinta indhaha kala qaada dhaha. Dadka baadiyaha jira caruurahoodii ay TikTok dhex niikinayaan, abtiyaal iyo habaryare iyo eedooyin iyo ilmaadeera ma laha miyaa oo aaladda isticmaala oo arkaya gabadhan inay hebel tahay, inay hebel inay tahay? Laakiin wax dhiba maba lahaba. Waxaa arkayay gabdho qaaqaawan oo caloosha qaawan soo degaya oo hooyo xijaaban ay hab siinayso, ay ku faraxsan tahay. Naa is astur male, maro uma wado, kama xuma. Aniga maxaa igu khasbaya shaydaan haddaan, maxaan ku idhaha, waxaa la yidhi shaydaanow lacnatullahi caleyh haddaad lagugu cadaabi maayo haddaad dhihi weydo. Aniga maxaa igu khasbaya hadday i diiday gabadhaydu oy dhar ka dhigatay oo isqaawisay inaan anigu soo dhoweeyo oon anoo xijaaban intaan u tago aan idhaahdo hooyo hab, iyadoo futo qaawan oo calool qaawan? Xaraam calaykum. Diintaan ina deginba, maynaan dhadhamininba, macnaha diinta maynaan dhadhamininba. Waxaan leenahay faamiliistiyow, ka istaaga, ka istaaga aayadaha Qur-aanka aad ku jeesjeesaysaan. Qof walba oo aayad Ilaahay ku jeesjeesa kufri bawaaxa ayuu gelayaa hadduu og yahay aayaddan, maxaan ku idhahdaa, inay ay sidaas si ka tahay oo kas uu u khaldayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Haddaydan Ilaahay ka baqanayninna waan iska kiin qabanaynaa. Waxaan leenahay gabdho yahow taqaawani, gabdho yahow taqaawani, hadduu gaalku soo diray iyo hadday garasho kaa tahay, ka gadoodnay diintaad gafka iyo xumaantaba goor walbaba, goor walbaba ku sheegtaan, kaa garwaaqsan mayno. Gabdhaheedii baan nahay, annagaa diinta difaacayn culimo intaan la gaadhin. Annagaa culimmadiina dhashay, annagaa culimmadiina qabaan, annagaa nala soo baray tafsiirka iyo diinta, annagaa idiin diidayna waxaad khaladaanna, annagaa saxayna shayaadiinta. Gabdhaheedii baan nahay oo gaadhkan ka haynaa. Gabdho gaala tababaray iyo geyga iyo khaniiskaba, gardarrada caddaanka ah ee Qur-aanka laga galay waa inaan ka goynaa, waa inaan gadoodnaa oo god cadaaba lagu guro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.